يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Munaasabadan oo qayb ka ahayd xafladaha loogu dabaaldegayo dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, oo ay ka qayb galeen mashaaiikh fara badan, ayaa lagu qabtay mu'asasada Macalin Daahir ee magaalada Dhuusamareeb, taasi oo lagu barto Qur-aanka Kariimka. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa mashaaiikh uu ka mid yahay Sheekh Cali Nuur Timijilic, arday, waalidiin iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay, iyadoona durbaba lagu daahfuray nashiidooyin ka turjumaya dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee.
الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع.
Qaar ka mid ah culammada ka qayb gashay munaasabadan ayaa dhankooda ka jeediyey hadalla ku aadan dhalashada rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee, oo marka la gaaro bishan Mawliid si weyn looga dabaaldego dunida inteeda muslimka ah.
Khasaa'ista nebiga sala Allahu calayhi wasallam 10 khaslo oo ka mid ah oon jeclaystay inaan ku tuurto ayaan kelimada ka dhiganayaa. Khasaa'ista nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay uu ku khaas yeelay waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah lam yaxtalim qad daaha mutlaqan abadan. Nebiga Muxamed sala Allahu calayhi wasalam weligiis waxaa ixtilaamka la yidhaahdo ama qarowga la yidhaahdo kama dhicin, asaga iyo ambiyada kaleba. Waxaa la yidhaahdaa qarowgaasi waxyaabaha uu ku yimaada waxaa ka mid a qofka qalbigiisa markii qafladu ay ku badato ayuu hadda asbaabta ku yimaaday ka mid tahay. Hadda Nebi Muxamedna sala Allahu calayhi wasalam qalbigiisa markii la dilaaciyey waxaa laga buuxiyey xikmad iyo iimaan aa qalbigiisa ka buuxay. Waxaa ka mid a khasaa'ista haddana khaslada labaad, wamaa tathaa'aba aslan fii mada zamani. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam weligiis ma halaaqoon, halaaqada shaydaanka ayay ka ahaatay. Marka nebigu ma halaaqoo jirin, khasaa'istiisa ay ka mid tahay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa khaslo saddexaada khasaa'istiisa ka mid a minhu dawaabu falam tahrab. Nebiga daabaduhu xaggiisa kama carari jirin, weligiis daabaduhu kama carari jirin.
Markii la yidhaahdo rasuulkeenna akhlaaqdiisii, markii la yidhaahdo rasuulkeenna risaaladiisa inay caam tahay, inuu raxmad yahay, in tacdiimkiisu waajib yahay, khasawaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wax la soo koobi kara maahan. Marka maadaama maxabada nabiga calayhi salaatu wasalaam aan u wada oomanahay, ayaa waxaan rabaa wax yar inaan ka taabto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah. Haddii aad tihiin kuwa Ilaahay jecel, Nabi Maxamedow waxaad u tidhaahdaa aniga isoo raaca, markaasaa Ilaahay idin jeclaanaya subxaanahu wa tacaala. Markii ay yidhaahdeen nimanka ayaga ah, annaga Ilaahay wiilashiisii baana, Ilaahay baana jecel, oo waxyaalaha noocaas ay sheegeen, waxaa xujo looga dhigay Nabi Maxamed inay raacaan. Markaasay Ilaahay jacaylkiisa helayaan subxaanahu wa tacaala. Waxaan halkaa ka qaadanaynaa marka dersi aad iyo aad muhiim u ah oo ah rasuulka itibaaciisu wax kastaba inuu furo u yahay.
Sheekh Cali Nuur Timijilic oo ugu dambeyntii munaasabadan ka hadlay ayaa dul istaagay ahmiyadda ay leedahay barashada siirada rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo in la weyneeyo dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeelee.
Waxaan iskugu nimid xafladii mawlidka nabiga sala Allahu calayhi wasalam.
Munaasabaddu waxay tahay in siiradii nabiga aan isxasuusino sala allahu calayhi wasalam, khusuusan dhalashadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeenna salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ku dhashay magaalada la yidhaahdo Makka Almukarama, dhulka Ilaahay meeshii ugu khayrka badneed oo ugu sharafka badneed oo Ilaahay xaramkiisa ahayd ayuu nabigu ku dhashay sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu dhashay bisha Rabiicul Awal la yidhaahdo oo sanadka Islaamka bisha saddexaad ah, 12-keedii, maalin Isniin ah. Waxaa bishaasi ka tirsaneed sanadka la yidhaahdo Caamul Fiil. Caamul Fiil waa sanad caam ah oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisada uu Suuratulfiil hadlay dhacdeedii waqtigeedii ku aadan. Sanadkaasaa Caamulfiil la yidhaahdaa. Alam tara kayfa facala rabbuka biasxaabi ilfiil, qisadaas suuraddaas Ilaahay oo hadlay dhacdadaasi sanadka ay dhacday ayaa Caamulfiil la yidhaahdaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalama waxaa nuujisay gabar la yidhaahdo Xaliima bintu Abi Du'ayb Alhudaliya. Gabdho kalena waa nuujiyeen. Waxaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam xadaaneeyey oo xaadinadiisa ahaa Umu Ayman, gabar la yidhaahdo, kunyadeeda magaceedana la yidhaahdo Baraka Alxabashiya oo nisbadeeda Xabashiye ah. Wa kaana sala allahu calayhi wasalam warihahaa min abiihi. Markuu qaangaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam xoreeye, aabbihii ayuu ka dhaxlay.
Munaasabadaha lagu weyneynayo xuska dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele, ayaa si weyn uga soconaya guud ahaan dalka, iyadoona bulshadu ay dhigayaan fantasiyo lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa Allaha yeele. Cabdifataax Yuusuf Beereed, Dhuusamareeb.